Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu maanta soo qaadi doono waxaa ka mid ah Barcelona oo sheegtay Frenkie de Jong inuu tagayo iyo faahfaahinta heshiiska Manchester United iyo Barcelona. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa rikoodhka guulaha ee la yaabka leh ee David Alaba, 11 sannadood oo koobab ah iyo tirada koobabka uu haysto. PSG oo shaacisay qiimaha ay ku iibinayso xiddiga Chelsea doonayso iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee asxaabta inaga cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay nagu soo biiraan. Aynu ku bilownay kooxda Manchester United ayay u ahayd maalin farxadeed oo tababare Erik ten Hag gacanta ku dhigay xiddiga ugu baahnaa, sidoo kalena uu xaqiijistay inuu u dhow yahay inuu soo xerogeliyo xidigihii uu ku riyoonayay inuu keeno Old Trafford. United ayaa heshiis la gaadhay difaaca Ajax Lisandro Martinez oo mar horeba heshiiskiisa shakhsiga lasii dhammaystiray, halka labada kooxoodna ay ka gaadheen heshiis buuxa, waxaana kaliya hadda hadhsan inuu difaacani ka gudbo tijaabada caafimaadka oo uu la midoobo ciyaartoyda kooxdiisa cusub. Isla shalay ayay sidoo kale Manchester United heshiis buuxa la gaadhay Barcelona oo ay ka dooneyso kubad sameeyaha reer Netherlands ee Frenkie de Jong, kaasi oo hadda kaliya la sugayo inuu ogolaado heshiiska shakhsiga ah si uu ugu wareego Old Trafford oo uu la midoobo tababarihiisii hore ee Erik ten Hag. Manchester ayaa bixinaysa 75 milyan iyo 10 milyan oo ku xidhnaanaya bandhigga ciyaartoyga, taasi oo lacagta guud ahaan ay Manchester United bixinayso ka dhigaysa 85 milyan. Barcelona oo ku dhawaaqday heshiiska Raphinha oo ay kala soo wareegtay Leeds United ayaa waxaa shalay ay si rasmi ah u shaacisay inay heshiis cusub oo 2 sannadood ah ka saxiixday Ousmane Dembele oo uu sii joogayo Camp Nou, oo toddobaadkii horena ay yimaadeen Franck Kessie iyo Andreas Christensen. Kooxda reer Spain oo dhaqaale xumo ka cabanaysa ayaan hadda haysanin dooq kale oo aan ahayn inay iibiso Frenkie de Jong si ay ugu suurto gasho in loo diiwaangeliyo saxiixyada cusub ee afarta ah ay labada isbuuc ku dhammaystireen. Dhinaca kale, Barcelona ayaa la sheegay inay ku wargelisay Frenkie de Jong inay qasab tahay inuu aqbalo inuu tago Manchester United, waxaana afiiska ula kala baxay tababare Xavi Hernandez oo uu sheegay in aanu qorshihiisa ku jirin, kaliya ay u hayaan iib oo ah Manchester United. 25 jirkan reer Netherlands oo ay ka go'an tahay inuu sii joogo ayaan marlaba raali ka noqonin hadalka kasoo yeedhay Xavi oo uu rumaysnaa inuu garabkiisa istaagi doono ay sii wada joogi doonaan Camp Nou. Si kastaba ha ahaatee, Manchester United ayaa ku faraxsan inay Barcelona heshiis buuxa gaadheen, waxaana hadda u dhiman kaliya inay ciyaartoygan kala heshiiyaan mushaharkiisa iyo sanadaha uu ka ciyaari doono Old Trafford. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa shaacisay inuu dhaawac soo gaadhay weeraryahankeeda Diogo Jota oo waxyeelo kasoo gaadhay tababarka ay kooxdiisu isugu diyaarinaysay kulanka saaxiibtinimo ee maanta oo Jimcaha wadanka Singapore ku ballansan yihiin Crystal Palace. Khamiistii shalay ayaa sawir laga qaaday Diogo Jota, waxaana lagu sameyn doonaa baadhitaano dheeraad ah oo dhinaca muruqa ah si loo ogaado heerka uu gaadhsiisan yahay dhaawaca soo gaadhay. Klopp waxa uu xaqiijiyay inuu dhaawac cusub uu Diogo Jota kasoo gaadhay isla halkii uu hore uga dhaawacnaa oo ahayd muruqa, taasi ayaana abuureysa walaac. Crystal Palace. Kulanka Crystal Palace ee maanta waxaa kale oo shaki ku jira goolhaye Alisson Becker, waxaana uu Klopp uu xaqiijiyay in aanu taam ahayn. Daafaca dhexe ee kooxda Real Madrid waxaa xilli ciyaareedkan u bilaabmaya sanadkiisii labaad ee kooxda Real, waxaana uu rajeynayaa inuu noqon doono sidii midkii hore ee uu Los Blancos kula guuleystay Champions League, La Liga iyo Spanish Super Cup. Xiddigan reer Australia ayaa ahaa mishiinka guulaha tan iyo intii uu garoomada soo galay, waxaana jamaahiirta Real Madrid uu ku riday layaab kadib markii uu si cajiib ah ula qabsaday ee uu weliba u noqday hogaamiye qolka labiska iyo gudaha garoonkaba ah. Dabaaldegii uu sameeyay guushii soo laabashada ee PSG, goolkii uu ku furtay waayihiisa Los Blancos ee uu ka dhaliyay Barcelona ayaa taageerayaasha Real Madrid ugu darsadeen liiska halyeeyadooda hormuudka ah ee ay ka sugayaan guulaha sanadka soo aadan.
David Alaba ayaa raadinaya koobkii saddexaad ee UEFA Super Cup ah, waxaana uu labadii hore kula soo guuleystay Bayern iyaga oo ka qaaday Chelsea iyo Sevilla. Tirada koobabka uu haystay markii uu yimid Real Madrid waxay ahaayeen 27 koob oo uu la qaaday Bayern, hase yeeshee saddexda uu kula guuleystay Los Blancos ayaa ka dhigaysa tirada koobabkiisa 30. Waxa kale oo uu Alaba yahay ciyaartoyga ugu koobabka badan Real Madrid, waxaana kusoo xigay Karim Benzema oo noqday laacibka labaad ee koobabka ugu badan kusoo guuleystay ee jooga Real Madrid waqtigan. PSG ayaa ku wargelisay Chelsea iyo kooxaha kale ee doonaya saxeexa difaaca dhexe ee Kimpembe qiimaha iyo lacagta ay tahay inay la shir yimaadaan, taasi oo haddii ay bixiyaan aanay cidna ka hor istaagin inay la wareegaan. Chelsea ayaa heshiis la gaadhay Napoli oo ay kala soo wareegayso difaaca reer Senegal ee Kalidou Koulibaly oo xalay ka degay magaalada London oo tijaabada caafimaadka ugu marayo. Kooxda reer London oo xagaagan ay ka tageen labada difaac dhexe ee khibradda badan Antonio Rudiger iyo Andreas Christensen ayaa waxaa la sheegay in ay si dhab ah u xiiseynayso Kimpembe oo ay dooneyso inuu ka garab ciyaaro Thiago Silva iyo Koulibaly. Mulkiilaha Chelsea ee Todd Boehly ayaa si aad ah u xiiseynaya Kimpembe, waxaana uu kala dooranayaa isaga iyo Ake, iyadoo PSG-na shaacisay qiimaha ay ku iibinayso 26 jirkan. Qiimaha ay PSG ku iibinayso Kimpembe waxaana lagu sheegay 50 milyan oo ay dheeraad ku noqonayaan 10 milyan oo ku xidhnaan doona qaab ciyaareedka laacibkan. Waxayna Chelsea la soo wareegi doontaa Kimpembe haddii ay lacagtaasi u shubtay PSG. Xiddiga reer Germany ee Leroy Sané ayaa loo bandhigay inuu u wareego Real Madrid, sida uu tibaaxay weeraryahanka reer Serbia Luka Jovic oo si xor ah uga tegay Santiago Bernabeu. Labadan ciyaartoy oo wakiiladoodu isku mid yihiin ayaa waxaa laga soo dusiyay qish ah in garabka Bayern loo bandhigay inuu tago Real Madrid, inkastoo heshiiskiisa Allianz Arena soconayo ilaa sanadka 2025-ka. Haddaba xiddiga Marcus Rashford ayaa sheegay inuu rajeynayo in bilow fiican iyo waqti farxadeed uu horseedo tababarihiisa cusub ee Manchester United Erik ten Hag, kadib markii ay Salaasadii xasuuqeen naadiga xifaaltanka weyni ka dhexeeyo ee Liverpool. Wararkeen ciyaar waa naga intaas, asxaabay.